Muuqaalku waxa uu ku bilaamayaa 1984 iyadoon aragno duulimaadka JL 150 oo ka soo kacay galbeedka bari ee Indiya, khaasatan magaalada Kolkata. Si kastaba haatee, duulimaadkaasi waxa uu la kulmay rabshado culculus iyo sidoo kale cimilada oo xun. Si lama filaan ah se isgaarsiinta ayaa halkii ku go'day, diyaaradduna waxay lumisay raadaarka. Laga bilaabo maalinkaasi lama helin wax tilmaam ah oo la xiriirta diyaaraddaasi. Kadib muuqaalku waxa uu u go'ayaa 35 sano kadib, khaasatan sanadka 2019-ka. Waxaa la ina tusayaa tuulo fog oo ku taalla galbeedka Bengal oo lagu magacaabo Lava. Waxaan aragnaa tira carruur ah oo kubad meesha ku ciyaaraysa. Si lama filaan ah se diyaarad weyn ayaa dushoodii dul duulaysa, waxayna u socotay dhinacaya buuraha. Carruurtii aad bay oola yaabeen, islamarkiiba waxay u kala ordeen meeshii ay diyaaraddu ku dhacday oo ahayd buur iyaga u dhow. Kadib goobta waxay u wareegaysaa magaalada Kolkata. Waxaan aragnaa jilaaga sheekada ugu muhiimsan oo lagu magacaabo Shantano. Waxa uu daawanayay warbixin TV. Warbixintuna waxay xustay in diyaarad ganacsi oo duulimaadkeedii uu ahaa A026 oo ay saarnaayeen dhowr qof oo magac leh hadda la waayey, waxaana lagu tuhunsan yahay in diyaaraddaasi la afduubtay. Wax yar kadib Shantano waxa uu aadayaa goobtiisii shaqo, waana xafiiska dhexe ee baarista. Waxaa soo baxday in ninkan uu yahay sargaal sare. Waxa uu aadaya goobta uu shilka ka dhacay. Waxa uu xiliyey isagii saaxiibkiisii Goranaag oo ay bilaabeen inay goobta baaris ku sameeyaan. Markii ugu horreysay waxay la kulmeen askariga samata bixinta, waxayna ka wareysteen arrinka duulimaadka. Askarigani waxa uu shaac qaaday in laba qof oo keliya ay ka badbaadeen shilka diyaaradeed. Badbaadayaashana hadda waxaa la geeyey qaybta daryeelka caafimaadka. Mid ka mida badbaadayaashaasi waa duuliyaha, kan kalena waa mid ka mida rakaabka. Arrinka la yaab kale ayaa ah meyd rakaabka ayaa laga helay qolka diyaaradda lagu wado, taasoo muujinaysa in diyaaraddaasi la afduubtay ka hor inta aysan soo dhiceen. Wadahadalkoodii kadib saddexdoodii waxay isku diyaariyeen inay raacaan diyaaradda helikobter say u booqdaan goobta uu shilka ka dhacay. Gudaha diyaaradda marka la soo galay, waxaa halkaasi loogu tegay qolfoofta bini'aadamka. Waxaa jira waxyaalo mamnuuc ah aan la idin tusi karin. Kadib muuqaalku waxau u go'aya sannadii 1984. Waxaa layna baraya duuliye pilot ah oo ka soo jeeda deegaanka Kolkata oo lagu magacaabo Bihi. Gabadhani waxay haysataa wax kasta oo uu qofku ku naaloodo, sida shaqo mushaarkeedu aad u sareeyo, qoys iyada jecel iyo sidoo kale mustaqbal ifaya. Laakiinse sababo qaybtood ayaa waxay gabadhan u noqotay mid murugaysan bilihii lasoo dhaafay. Hooyadeedna waxay u sheegtay inay iftiimiso maalinkeedii, iskana ilowda tagtadii hore. Gabadhani Bihi cid kale ma ah, waa isla gabadha hadda lagu dhabiibayo cisbitaalka. Iyadii ayaana ahayd duuliyaha keliya ee ka badbaaday shilkii diyaaradeed ee JL 50. Dhanka kale, Shantanu iyo saaxiibkiisii ayaa waxay u safreen tuulo ka fog, waxayna booqdeen dugsi. Halkaasi waxay kula kulmeen professor physics oo lagu magacaabo Dr Subora Das. Waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan. Shantanu ayaa daha qaaday in diyaaradda burburtay ee JL 50 ee duulimaadkoodu ah 1984 mid ka mida kuraastaasi uu bannaanaa. Tigidhka kursigaasna cid kale iskama lahayn ee waxaa iska lahaa oo isla odaygani Daas. Daqiiqado kooban kadib Daas waxa u muuqday inuu aad u yaaban yahay, waxa uuna sheegay inuusan xusuusan waagii hore maadaama uu hadda noqday oday gabow ah. Kulankaa kadib Doctor Daas gurigiisii ayuu dib ugu soo laabtay, waxa uuna bilaabay inuu wax raadiyo. Daqiiqada yar kadib waxa uu soo ururiyey dhammaan dokumentariyadii iyo sidoo kale sawiradii, waxa uuna bilaabay inuu gubo. Arrinkanna waxay ka dhigan tahay in odaygan uu wax ka og yahay shilka diyaaradeed. Kadib warbaahintii ayaa waxay daha qaaday urure argagixisaha oo lagu magacaabo The ABA, ururkaas oo weliba sheegtay mas-uuliyadda afduubka diyaaradda A026, waxayna hadda dalbanayeen in la sii daayo hogaamiyahooda, waana oday lagu magacaabo Barfa Mujander. Beddelkeedana waxay sheegeen inay u badbaadinayeen rakaabka. Barfa isaga waxaa loo qorsheynayay maalmo gudahooda in la dilo. Waxaa kale oo sidoo kale la sheegay in saraakiishu ay isku dhiibi doonaan dalabkooda. Maalmo kadib duuliya Baahi ayaa aakhirkii miyirsatay. Santanu ayaa u yimaaday balsi u waraysta. Marka hore waxa uu markii ugu horeysay weydiiyey sida diyaaradoodii ay ku burburtay. Bihi ayaa bilowday inay ka sheekayso, waxayna daha qaaday sida maalinkaasi uu duulimaadkoodii ku bilaamay. Duulimaadkaasi waxa uu Kolkataa ka kacay 3dii galabnimo. 10kii daqiiqo ugu horeysay wax walba waa ay fiicnaayeen, laakiin si lama filaan ah sarkaabka waxaa ka soo dhex baxay qof wata biskoolada. Waxuu qolka diyaaradda uu mindi ku dilay kaaliyaha duuliyaha.
Kadibna waxa uu Bihi siiyey qaar ka mida isku dawayaasha oo uu ku amray inay qaadato amarkiisa. Tani ayaa waxay keentay in duulimaadkii uu dhex galo khalkhal aad u daran. Waxay sheekadooda, Santanu waxa uu Bihii weydiiyey goobta iyo sidoo kale taariikhda duulimaadkaasi uu kacay. Iyadu waxay ku jawaabtay inuu ka kacay Kolkata sanadii 1984ka. Shantanu hadalkaasi ma uusan rumaysan, waxa uuna ugu yeeray inay beenlowo tahay, isagoo u sheegay hadda waxaynu joognaa 2019ka. Maqalka arrinkaasi Bihi aad ayay oola yaabtay. Si iyada wax badan looga ogaado, saraakiisha FBI-da ayaa waxay baaris ku sameeyeen gurigii iyo horey ugu nooleed Bihi, waxayna su'aalo weydiiyeen qaar ka mida dadka dariska ah ee u dhow. Markii ugu horreysay dhacdadani 35 sano kadib, dadka badankoodii ma aysan garanayn, laakiinse nasiib wanaagsa waxay la kulmeen laba lamaane, waana qoyska Bihi. Ninkaasi waxa uu daaqaaday in Bihi ay ahayd duuliye xirfad leh, laakiinse shaqadeydii waxay bilowday inay hoos u dhacdo, waana markii ay xiriir nin la yeelatay. Ninkaasi ayaa uureeyey guurka ka hor, waxa uuna u dhintay si qarsoodi ah. Si kastabaatee, Biili waxay aad uga murugsaneed ilmaha. Wax yar kadibna ninkii ayaa u dhiibay albumka sawirada Bihi kahor inta aysan samayn duulimaadka. Bal ila arka, gabadhani waxay u egtahay isla Biixida hadda ku jirta cisbitaalka. Inkasta caddayntan uusan ku qancin, waxa uuna ilaa hadeer uu rumaysan la'yahay safarka wakhtiga, welina waxa uu u malaynayaa in wax walba laga been sheegayo. Waxauu dib uga soo laabtay saldhigga oo uu dhegaysanayay sanduuqa madow ay lahayd diyaaraddaasi. Sida Bihi ay horey u sheegtay, afduubayaasha qaybtood ayaa gudaha u soo galay duulimaadka. Weliba hadalkaasi waxay caddaynaysa in halkii lagu dilay kaaliyaha duuliyaha. Wax yar kadibna wax walba waa ay aamuseen. Santanu waxa uu farsamayaqaankii weydiiyey taariikhdii ugu dambeysay ee sanduuqani madow wax lagu afduubay, waxa uuna sheegay inay ahayd Ogosto 23-keedii 1984. Arrinkani waxay la yaabgelisay qof kasta oo dhegaysanayay warkaasi. Sidaa darteed waxay hadda ku qasban yihiin inay rumaystaan diyaaradani. Dhanka kale, qofkii labaad ee ka badbaaday shilkii diyaaradeed ee JL waa nin lagu magacaabo Mitra oo isna hadda aakhirkii miyirsaday. Kalkaalisada ayaa waxay ku wargelisay inaad adigu ahayd dadka ka badbaaday shilkaasi. Mitra islamarkii waxa uu aadayaa qolkii ee Bihii ku jirtay si uu ugu dhammaystiro. Nasiib wanaagsi, kaaliye ayaa si deg dega u timid oo u caawisay. Si kastabaate, halkuu isdhiibi lahaa waxa uu noqday mid waalan oo uu bilaabay inuu afduubto kaaliyaha. Waxa uu bilaabay inuu hoos ugala dego qaybta cisbitaalka. Santanu waxa uu isku dayay intii karaamkiisa inuu dejiyo, laakiinse ma uusan dhegaysanin. Waxa uuna bilaabay inuu meesha ka cararo. Albaabka weyn markuu ka baxayna, Shantanu waa uu daba ordayay sidii qof waalan, laakiinse aakhirkii Mitra horey ayaa baabuur loogu diyaariyey oo uu meesha ka baxsaday. Shantanuna markaasi waxa uu sameeyey cilmi baaris isaga ku saabsan. Waxa uu ogaaday in Mitra uu bare ka ahaa xarunta cilmi baarista sayniska ee Kolkata. Waxa uu ahaa garabka bidix, waxauna ku lug lahaa qaar ka mida ururada argagixisada 35 sano ka hor. Kadib markii aakhirkii la helay ciwaanka Mitra, Santanu ayaa waxa uu soo gaaray gurigiisa. Halkaas waxa uu ka helay buugaag iyo feelal aad u tiro badan iyo sidoo kale waraaqo kale oo cilmi baariseed oo uu Mitro qoray ka hor inta uusan dhicin shilkani. Santanu waxa uu furay mid ka mida feelashaasi, waxa uuna kula kulmay warqad cilmi baariseed oo ay ku qoran tahay Project A. Markii uu rogay bogaga qaybtood, waxa uu sidoo kale halkaasi ka helay naqshadda duulimaadka JL isagoo hadda gartay in ninkani uu ku lug leeyahay shilka diyaaradeed. Waxa uu go'aansaday inuu feelkani soo qaato si uu uga ogaado wax badan oo ku saabsan Mitra iyo sidoo kale mashruuciisa ee. Santanu ayaa waxa uu aadaya xarunta cilmi baarista sayniska ee Kolkata. Waxa uu halkaasi kula hadlay brofesor isna lagu magacaabo Ashwini. Ashwini markuu maqlay mashruucani, waxa uu bilaabay bixinta cashar taariikhi ah. Odaygaasi waxa uu sheegay 253 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise in boqor uu ka talin jiray Indiya. Boqorkaasi waxa uu iskugu soo ururiyey aqoon-yahano, saynisyahano iyo xitaa filosofiyo. Hadafka boqorkaasi waa inuu soo saaro sagaal buug oo kala duwan, kuwaas oo baray wax ku saabsan dhowr farshaxaana. Cilmiga halkaasi lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah awoodda duulimaadka iyo sidoo kale ku safaridda wakhtiga. Buugaagta cajiibka ah oo ay aqoon-yahanadaasi qoreen ayaa lagu aasay dhulka, iyadoo markaasi laga cabsi qabay in cadowga ay u isticmaalaan dano shakhsiyadeed. Qarniyo kadib, bogaga qaarkood buugaagtaasi ayaa la helay, waxaana ka mid ah buugaagta la helay ku safridda wakhtiga. Waxaa lasugu keenay koox baarayaal ah balse ay u caddeeyaan aragtidani. Barnaamijka cilmi baaris ee sirta ah ayaa lagu suntay The Project A.
Laakiinse wax gunaanad ah kama soo bixin maqalka sheekadaas oo dhammi. Santanu waxa uu wax ka weydiiyey arrinka Mitra. Isla mar ahaanta Ashwaanina waxa uu u sheegay in aanu wax badan ka ogeyn isaga. Taa beddelkeeda Ashwaanu waxa uu Santanu kula teliyey inuu la kulmo fiisigisiiqaan lagu magacaabo Doctor Das, isagoo ku andacoonaya in labadoodii ay mashruucaasi ka wada shaqaynayeen si wada jir ah. Habeenkaasi Santanu oo xanaaqsan ayaa dib uga soo laabtay gurigii uu deganaa Das, waxauuna uu sheegay in hadda ka hor uu been u sheegay. Kadibna waxa uu soo saaray waraaqadaha ku saabsan Project A, waxauuna ka dalbaday inuu wax walba u sheego. Hadda odaygani ma laha doorasho kale, waxa uuna bilaabay isna inuu hadlo. Odaygii waxa uu war ahaan ku bilaabay in Mitra aabbihiisi uu isna qayb ka ahaa mashruucani, laakiinse markii ay waayeen wax gunuunan iyo wax natiijaha, dowladdii ayaa mashruucii xirtay. Sanada kadib Mitra ayaa keligii waxa uu bilaabay cilmi baaris si uu u buuxiyo booska aabbihii. Habeen iyo maalin Mitra si adag ayuu u shaqayn jiray ilaa aakhirkii dambe uu helay koodka. Mar labaa Santanu sheekadani ma uusan rumaysan, waxa uuna ka dalbaday inuu warka runta ah u sheego. Daasna waxa uu ku wargeliyey in wax walba ay run yihiin. Waxa uu sheegay Mitra waxa uu isticmaalayay maskax aad u ballaaran, waxa uuna bilaabay mashruucani inuu si gogol dhig ah u baaro ilaa aakhirkii dambe uu qaacidada ka helay. Qaacidadaasi waa wormhole-ka amaba jawiga dhulka, waa ubuucda dhulka, waa meesha keliya uu dhulka iskugu soo ururo, iyagoo weliba raba inay u isticmaalaan ku safridda wakhtiga suurtagalka ah. Daas waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa xerta Mitra wakhtigaasi. Sidaa darteed waxa uu wax ka ogaa qorshaha oo dhammi. Mitra waxa uu rabay inuu afduubto diyaarad, kadibna uu ku dulduulo ubuucda dhulka si uu markaasi wakhtiga ugu safro. Taasi awadeed ayaa waxa uu isbahaysi la sameeyey nin lagu magacaabo Barso Majumber, kaas oo ah hogaamiyaha argagixisada sababayna in la afduubto diyaaradda A026. Waqti xaadirkani Daas waxa uu kusoo gebagabeeyey isagu inuusan duulimaadkaasi fulin, sababto ah waa uu ka cabsaday, waxa uuna qiyaasayey in tijaabadani ay khaldami doonto. Sidaasi ayayna noqotay, sababtoo Mitra waxa uu rajeynaya inuu dib ugu soo laabto duulimaadkani 35 saac gudahood, laakiinse xisaabtu waxay noqotay mid khaldan, waxayna isku wareejisay 35 sano. Waxaasoo dhan marka loo sheegay Santanu waa uu diiday inuu waxani rumaysto, laakiinse Daas ayaa xasuusinaya in saraakiishu ay ugu dambayntii ogolaadeen in xabsiga laga sii daayo hogaamiyaha argagixisada 2 maalmood gudahood. Haddii isaga iyo Mitrana ay dib u midoobaanna, waxay isticmaali karaan aqoontooda iyo awooddooda, waxayna dhaawac u geysan karaan dalka. Markani Santanu waxa uu u muuqdaa mid walaacsan. Daas waxa uu u sheegay inay jirto habka lagu joojin karo Mitra. Waxa uu soo jeediyey inay galaan godka ubuucda dhulka, waxayna ku qasban yihiin inay dib ugu laabtaan sannadda 1984, halkaasi oo ay sidoo kale awood u yeelanayaan inay ku joojiyaan duulimaadka JL 50 in la afduubto. Haddii ay ku guulaystaanna ma jiri doonto wax dhimasho ah. Dambiilayaasha sida Bathro iyo sidoo kale ururada sida ABA weligood ma jiri doonaan. Inkasta oo uu weli ka walaacsan yahay, Santanu waa uu ogolaaday. Muuqaalka soo socda labadoodii ayaa waxay u sii jeesteen inay Baahu kula kulmaan cisbitaalka, maadaama iyadu ay tahay qofta keliya ee wax ka ogeed socdaalkaasi. Santanu waxa uu ka codsaday macluumaad ku saabsan, laakiinse Baahu waxay ahayd mid ka naxsan safarka 35-ta sano ee mustaqbalka. Ma ay rabto inay si fudud uga hoggaansato, laakiinse waay ogolaatay, laakiin waa haddii markaasi loo ogolaado in duulimaadka diyaaraddu ay iyadu fuliso. Santanu marka hore waa uu ka cagajiiday, isna aakhirkii waa aqbalay. Subaxnimadii xigtay Gurunaag ayaa waxa uu diyaariyey diyaarad qarsoodi ah. Saddexdoodii waxay bilaabeen inay howshoodii ay fuliyaan, waxayna ka ambabaxeen Kolkata. Santanu weli waxa uu malaynayaa in gabadhani aysan caadi ahayn. Aakhirkii waxay u soo dhowaadeen ubuucda dhulka, diyaaraddii oo dhammi ayaana khalkhashay. Wax walba waxay bilaabeen gariir ilaa si lama filaana diyaaraddii u xumaatay kana soo baxday hawadaasi. Baahu ayaa duulimaadkii si degan ugu soo dejisay dhul meel bannaan, waxayna u muuqataa in gebi ahaanba uu ka duwan yahay deegaankii uu horay u arki jiray Santanu. Isla markiiba waxay bilaabeen inay u socdaalaan dhinacaya magaalada. Muddo kadib waxay soo galeen Kolkata, khaasatan 1984. Santanu waxa uu ogaaday in hadda wakhtiga ay si dhaba uga socdaaleen joogaan 1984-ka, sababta wax walba way ay gedisnaayeen: wadooyinka, basaska, hoteelada iyo xitaa dadkuba. Wax walba waxay u egyihiin sida siddeetamaadkii. Inkasta uu Santano xaaladan la yaaban yahay, haddana waxa uu go'aansaday inuu dhammaystiro howsha, laakiinse marka hore waxa uu ka codsaday inuu hal meel tago, waana xarunta agoomaha. Halkani waxaa la inoogu muujinaya in Santanu uu horay agoon u ahaan jiray. Meeshana ayay ahayd meeshii uu kusoo barbaaray. Xoogaa intuu meesha joogay waxa uu arkay laba nin oo gudaha ilmo yar keenay.
Santanu cunugii yara ayuu soo dabagalay balse uu u hubiyo. Ilmahaas yar markuu arkayna waxa uu bilaabay inuu aad u qiiroodo. Subaxnimadii xigtay waxau ku soo biiray Daas iyo Baahu. Subaxnimadii xigtay wuxuu ku soo biiray Daas iyo Baahu. Saddexdoodii waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan tallaabada xigta. Daas waxa uu sheegay in Mitra uu aad ugu kalsoonaa waagii hore. Waxa uu daha qaaday in kulan qarsoodiya ay yeelanayaan si loo afduubto JL 50. Kulankaasi fiidnimada caawa ayuu dhici doonaa, waxauna ka dhici doonaa bakhaar bannaan. Kadib Santanu waxa uu bilaabay inuu baabuur qaato ilaa aakhirkii dambe ay ka soo gaareen saddexdoodii xarunta. Isla mar ahaanta Baahu waxay u sheegtay in ilmihii uurkii waagii ay qaaday ay umushay, laakiinse markii ay soo toostay in waalidiinteedii ay u sheegeen war xun oo ah in ilmihii yara uu hadda ka dhintay. Dhinaca kale, tuugadii ayaa bakhaarka joogay, waxayna bilaabeen inay saxiixdaan kontraktiga. Daas iyo Santanu ayaa aakhirkii waxay soo galeen gudaha, halka inantiina ay ku sugaysay dibadda. Siduu qorshe uu ahaa, labadoodii hubkoodii ayay la soo galeen oo hubka ku qabteen Mitra. Isla markiiba israsaaseen ayaa meesha ka bilaabmatay. Qof kasta waxa uu bilaabay inuu dhuunto. Santanu waxa uu isticmaalay xirfadiisii dagaalka oo uu tuugta mid mid u leynayay ilaa aakhirkii dambe uu dilay Bathro, halka Daasna uu halkii ku dilay taliyihii hore ee Mitra. Hadda hawshii waa uu dhammaystiray. Santanu waxa uu ku qasban yahay in shadadan xogta iyo mashruuca uu ku jiro inuu gubo, laakiinse waxa la yaab kale ayaa noqotay, Daas ayaa waxa uu bilaabay inuu qoriga ku qabto, isagoo ugu hanjabay in haddii uu gubayo uu dili doono. Halkan iyo markii shilka diyaaradee safarkaasi uu halkaasi ku hallaabay, wax kasta waxaa diyaariyey Daas. Isagu waa uu diiday inuu quusto, waxauna go'aansaday inuu dib ugu laabto 35 sano, khaasatan 1984. Santanu markuu yimaaday si uu warbixin u helo, waxaa ku soo dhacday fikrad cajiib ah oo ah inuu isticmaalo shaatiga ciidanka CBI-da, isagoo uu arkay inay tahay fursadda keliya oo uu dib ugu laaban karo 35 sano. Waxa uuna u baahnaa inuu soo xado Project A, waayo iyada ayaa ahayd warqadaha sirta ah. Muujinta waxaasoo dhan, labadoodii xabad ayaa isweedaarsadeen, halkii ayayna Daas ku dhintay. Isla mar ahaanta markuu dibadda u soo baxay islama vilana, saddexdoodii waxay bilaabeen inay la kulmaan dhawaaq aad u daran. Waxaa soo baxday tan iyo markii Mitraayo raggiisii la dilay diyaaraddii JL 50 inaan la afduuban, loomana safrin wakhtiga waagii hore. Wax walba waxay noqdeen sida caadiga. Muuqaalka ugu dambeeya waxaan aragnaa Santanu oo la safriya xaaskiisa, khaasatan diyaaradda A026, isaga iyo xaaskiisii oon weliba aan la afduuban diyaaradani. Dhab ahaantii diyaaradda A026 iyo midda JL 50 weligood lama afduubaan, sababtoo ah haddeer dadkii sharwadayaasha waa la dilay, wakhtigiina dib ayaa loo celiyey 35 sano kadib. Waxaan aragnaa Satananu saaxiibkiisii Gurufna oo ku dhacay, waxaana ogaanaynaa in labadoodu aysan hadda is aqoon. Tani waxay ka dhigan tahay labadooda hadda ma aha kuwa saaxiibo ah. Xitaa wakhtigu markuu isbedelay, waxaa lainoo shaacinayaa in Satana uusan ku biirin ciidamada CBI. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah aan ku arko muuqaaladan kuwada xigala idinkii mahad.